Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa si weyn la isula dhex marayey in dowladda hoose ay iibisay qaybo ka mida waddooyinka dhex mara suuqa ganacsiga ee Waaheen oo dhismihiisu weli uu soconayo. Arrintaasina waxay guux iyo hadalhayn ay ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo intii arrimahani ay socdeen safar dibadda ah ku maqnaa ayaa markii uu soo laabtay waraysi gaar oo dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey telefishanka Saab waxa uu qayb ka mid a uu si cad ugu sheegay inaanay jirin wax waddooyina oo ku yaala suuqa Waaheen oo la iibiyey.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, bahasha beenta la yidhaahdaa ma waarto, runtuunbaase ka daba timaada oo baabi'isa. Runtu waxa weeye dhul ama wado suuqa Waaheen ku yaala oo la iibiyey ma jiro. Aniguna malaa haddaan ahay maayirkii caasimadda, ma ihi qofkii loo tuhumi lahaa ama lagu dhaliili lahaa inuu dhul iibiyey ama waddo iibiyey. Caqliga wanaagsan haddii qofku uu si fiican u fikiro oo uu islaam yahayna, wuu arkayaa inaan wax dhuloo la iibiyey ama anu aan iibiyey inaanay jirin. Sababtoo ay tahay, waxaa laga hadlayaa 12 qoys oo la yaqaano, magacyadooda la yaqaan, reer Hargeysa way is yaqaanaan, reer Somaliland way is yaqaanaan, oo suuqa Waaheen dhul ku lahaa. Siday suuragal u tahay qof aniguba aan makhraati u ahay inuu Waaheen dhul ku lahaa oon anigu u qirsanahay intuu ii yimaado inuu lacag i siiyo oo uu dabeetana igu dhahdo halkaa guryahayga ka dhis? Caqliga wax gelaya oo suuragala maaha. Waan ka xumahay dee in halkaa ay gaadho oo ummaddu tuhunka intaa leeg uu galo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan se ummaddayda u sheegayaa, markaan leeyahay baa run weyna runtii, haddii been la sheegayna ka daba tegaya. Waddooyin suuqa Waaheen ku yaala oo la iibiyey ma jiraan. Xaqiiqduna waxa weeye dadku waa laba nooco. Anigu xilkan umana iman, umana soo doonan, maayarna uma noqon inaan waddooyin iibiyo, inaan wax ummaddu leedahay qaato walla iga tahay. Marka dadkaygu laakiin dee madaxnimadaa iska laho, waa la istuhmi karaa, waa la isdhaliili karaa, laakiin runtii waxa weeye dadkayga waxaan isku ogeyn run isu sheeg. Runtayday qaadanayaan, waa run, waa rasmi. Wax la iibiyey ma jiro, waddo la iibiyey ma jirto. Ummaddana wanaageeda iyo waxeeda in loo ilaaliyo mooyaane, annagu in waxay leedahay lagaga ciyaaro kuwa taageeraya mani. Ade tusaale walaal waxa kugu filan halkaynu fadhinaa waxay ahaan jirtay meel ummaddu leedahay. Shalay ishay lahaydna waad garanaysaa, maanta oynu fadhinana ishay leedahay waa la arkayaa. Annagu waxaan nahay kuwa lexjecladaa leh ee meeshii ummaddu lahayd bedelaya, ee dayactiraya, ee qurxinaya, ee ummadda u ilaalinaya. Haddaad tagto iskuullo, haddaad tagto degmooyin la dhisay, waxaasoo dhim waa xoolo ummadeed oo la daryeelay oo la ilaaliyey oo dibidhis lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna dee nin inuu wax ummaddu leedahay qaata doonaya ma sameeyo dadaalka socdoo kale ma sameeyo. Wax urursiga iyo maal urursiga iyo dadka waxoodoo la qaato iyo shaqo wanaagsan la qabtana labada layskuma helo. Hantida maguurtada ee ummaddani lahayd een ugu imi markii lay keenay markaan maayirka noqday 130 ayay ahayd hantida maguurtada dowladda hoose. Maantana diiwaanka waxaa rasmi oo ku jira ummadda aanan u haynaa waa 1184 guri, 254 guri oo dheeriya ayaa ku jira, oo qaarkood ilaa Siyaad Barre aan qofka ku jiray inta loo tegay lagu odhan ummadda ale gurigan, cid ogeydna ma jirto. Dee anagu waanu soo ururaynaa hantida ummadda, waa soo ururaynaa, waa u xifteynaa, waa u daryeelaynaa, waa u qurxinaynaa, diiwaan baan u gelinaynaa, rajistarkaasay ugu jirtaa. Marka anu waxaan qabaa shaqada aanu qabanayno iyo afcaashayada ayaa beeninaya wax kastoo nalagu duray ama nalagu eeday. Waxaa keenayaa shaqo kastoo la qabanaya, meel kasta u dhaqaaqdo, meel kasta geedkan biyaha waxaad ugu shubaysaa inuu cagaar noqdo. Haddii biyaha lagu shubi waayo wuu qalalaya, biyo markaad ku shubto wuu cagaaraya. Shaqada la qabanaya dhawaaqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo tuhunka iyo wareerka gaadhaysa. Midna waan jeclay dee inaan saafo, oo waxaan ku saafayaa in dadku layaab ma laha, waxaanay layaab ku lahayn de xoogaal maaha. Dadka in loo warramo oo ay xog helaan oo xogta ay ku go'aan qaataan way fiican tahay. Marka anu waxaan isleeyahay wax badan oo daniya, wax badan oo beena waxa keenay malaa xog dhammaystiran baanay dadkaasi hayn.
Waraysigani duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu siiyey telefishanka Saab oo dhinacyo kala duwan taabanaya maalmaha soo socda ayaa waxaa laga baahin doonaa telefishanka Saab.
Macmiil, Keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.